Waxaa sabab u ahay in Galmudug Cadaado iyo Dhuusamareeb ay kala naqato dana siyaasadeed, sababtoo ah dadku waxay raalli ku wada ahaayeen in caasimadda dowladdu ay joogto, waxay raalli ku wada ahaayeen in dee ciidamadii la mideeyo, in khilaafyadii la yareeyo, in dhulalkii dee aan nidaamku gaarsiinin nidaamka la gaarsiiyo. Cid kasta taas way jecleen, laakiin waxaad u qabtaa inay dana siyaasadeed oo qof kasta sidii ay rabtay inay wax ku hogaamido inay meesha ay ka weyday, gaar ahaanna dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug inay is afahmi waayeen. Wasaaradda arrimaha gudahoo kale hadda sharciyadan ay soo saartay aqoonsiyo badan oo shaqo badan ay ku leedahay maamul goboleedyada, laakiin hadda waa iyadu xoogga saarayaan bas dhinaca siyaasadda bas xoogga saarayaan, laakiin dhinacii arrimaha bulshada, dib u heshiisiintii iyo xataa Galmudug markay isqabtaan inay waxa ofishaal oo saxda ah oo ay tahay in dowladdu la shaqeyda inay tilmaamaan maysan samaynin. Marka waxaad u arkay inay inqilaafkaas lagu koriyey ummadda Galmudug dhexdeeda, in lagu koriyey khilaafkaas si loo gaaro xilli la dhihi karo marka doorashaha la aado. Marka doorashadu ma qabsoomi karto iyadoo khilaafka noocaan u jiro. Hadday qabsoontana waa roob awood badan oo aan wax miraana soo dhalinaynin oo naqana.